Sabad ay ka qayb galeen waalidiin iyo culummo iyo weliba ardayda ayaa lagu qabtay magaalada Copenhagen ee xarunta waddanka Denmark, iyadoo mid ka mid a madrasooyinka ku yaalla halkaasi ay soo abaabushay, halkaasina carruurta lagu baro diinta Islaamka iyo weliba cilmiga maadiga ah, sida uu ku soo warramayo waryaheenna Faysal Karate.
Munaasabad si heersare loo soo agaasimay ayaa magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark loogu qabtay arday Soomaaliyeed oo tiradooda ay gaarayso ilaa iyo 100 arday oo isugu jiraan wiilal iyo gabdho. Munaasabadaas oo ahayd munaasabad ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan oo ka kala yimid daafaha qaaradda Yurub, waxaana ka mid ahaa culamaa udiin iyo waalidiin. Munaasabadaas waxaa soo qabanqaabiyey Saylici Academy oo ahayd halkii ay ku barteen diinta Islaamka, waana munaasabadii ugu weyneyd ee arday Soomaaliyeed oo tiradooda ay gaarayso intaas ay ku bartaan diinta Islaamka qaaradda Yurub.
Intaas kadib qur'aan baan ku bilaabaynaa insha Allah, aayado qur'aan ah.
ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. اللهم زدني علما.
Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa waalidiinta, martida qiimaha badan iyo culammadeena meeshaas fadhida insha Allahu tacaala. Waxaynu u fadhinaa xaflad qalinjabin ardayda Zaylici Academy dufcadii labaad iyo saddexaad oo isla fadhiya insha Allahu tacaala.
Diintiina waad garanaysaan, baahiyihii dhallinyaradu qabtayna waad garanaysaan, bulshadu waxay u baahan tahay waad garanaysaan, qaabka dhulkan looga dhaqmana waad fahmaysaan. Soomaali oo keliyana idinma baahna, muslimka o dhan baa idin baahan. Muslimka oo keliyana idinma baahna, dadka waddankan degan oo dhan baa idin baahan. U baahan waxaad garanaysaan ugu yaraan Islaamka inaad ka fahamsiisaan suuradda saxda ah.
Noloshu waa qor isu dhiib. Qor isu dhiibka soo ma taqaaniin? Ciyaartan qoriga la isu dhiibo. Qofku markuu soo ordo soo ordo buu markuu daali rabo buu qof kaleo saaxiibkiisa buu qorigii ku wareejinaya. Qofkaa kalaa qorigii la ordaya, qof kale usii dhiibaya, markaas ilaa meeshii taargetku ahaa laga tago.
Waxaa idin sugaa dadka muslimiinta ah inaad diintii gaarsiidiin. Waxaa idin sugaa dadka loo yimid oo runtii dadka soo dhoweeyey. Waxay idinka sugayeen inaad adinku cayr bixidiin maahayn, inaad diyaaradaha sida loo sameeyo bartiinna maahayn. Wax ka qaalisanaad sidatiin oo qaali ah oo ay ahayd inaad adinkuna soo kordhidiin. Iyagu intii ay hayeen waa idin siiyeen, adinkuna inaad intaad haydiin aad siidiin ayaa la rabaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan waalidkii ka qayb qaatay iyo intii garabka ku siisayba dhammaan miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Intaa kadib runtii wixii ka dhacay Zaylici Academy lama soo koobi karo, laakiin erayo yar oo kookooban baan rabaa inaan ka dhaho. Kow, waa dardaaran. Cilmi badan iyo aqoon badan baad xambaarteen. Aqoontaa la xambaaray waa mas-uuliyad waay, mana dhammaanin oo aqoontu ma dhammaato. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Marka waxaa loo baahan yahay in aqoontii la siyaadsado oo la badsado. Waqul rabbi zidnii cilman, aayadihii la akhrinayay bay ka mid ahay.
النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة.
Dejlige ansigter, gode mennesker er samlet sammen, og de har det samme mål. MashaAllah.
والله سبحانه وتعالى متى jeres arbejde, og vi inshallah vi samles inshallah i Jannat som Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Gabdho tacliim baranaya, wiilal tacliim baranaya, quraa qur-aankii tanawuc marba habeenba midna tujinayo. Runtii waxay ahayd maalmo aad u qiimo badan.
Soo gaadha oo kaalay oo saadka wacan qaata. Wa sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam.
Xafladaas oo kusoo gabagabooda jawi aad iyo aada u wanaagsan. Faysal Karate, Universal TV, magaalada Copenhagen ee wadanka Denmark.